Hey, aad baan ii salaamay bulshada sharafta leh, dadkii laga beeray oo Soomaali weyney, Soomaali Maxamed, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waa kaalin ka mid ah kaalmaha shidaalka ee ku yaala Garowe, dhinaca looga baxo Gaalkacyo iyo dhanka iyo Laascanood. Maaragtay waqtiga gooreysadu, gooreysa maxaa soo saacadda af Soomaali gooreyso, xilli sheegta waa duhuradii, duhur iyo casir dhexdii. Waxaan u jihaysanay xagga iyo Laascanood. Dhulku waa abaar, roob dhibic la yiraahdo maanta halkaa roob baa intuu ka da'ay daadkaa mulcaleeyey ma jiro. Ilaahay mid degdeg oo kheyr qaba inoo keeno. Madaxyada daruuraha iyo roobku waa cirku waa maaragtay kuleylka waa laga dareemay inuu maaragtay xilli roobaadkii soo dhow yahay. Geedkuba ha iska yaraade, dhulkani roobku aad buu maaragtay hadduu maaragtay xilli roobaad fiican dayrta iyo guga mar iyo laba iyo saddex kama batoba, laakiin mar iyo labada iyo saddexdaasa laga yaabaa inuu roob fiican hogol fiican hesho. Hogashaasi biyaheeda sida inooga muuqata lagama faa'iideysto. Roobkuna waa sida inooga muuqata kuma badna, sababta roobku hadduu ku badnaan lahaa geedka maaragtay u badan quraca iyo dimcadka waa badan lahaayo, maaragtay meeshu dee kayn oo kale noqon lahayd. Xilli roobaadku hadduu maaragtay xilligu roobku da'ayo inoo badnaan lahaa, dhulkaas oo dhan waxay noqon lahaa dhul iska jungle oo maaragtay kayn ah oo dhirtu ku badan tahay. Laamiguna wuxuu dhinac keliya dhirtu ugu badan tahay waxaa weeye, garan maayo, waxaan ku filayaa markaan qiyaasay waxaan laamiga xilligii la dhisayay waa tan ciidda la shubo oo la taago oo kor loo yara qaado. Marka biyihii baa dhinacan u rogmaya, dhinaca kale biyuhu aad uma aadaan, sababta laami biyuhu dhankaasay ka imaanayaan. Hadda dhankeena u jeedno waa markaynu dhinaca waqooyiga ama galbeedka u jeedno, dhinaciina bidixdaa bay biyuhu rogmayaan ama xaggaasay ka imaanayaan oo xaggaasay ku joogsanayaan. Laakiin dhulkan Ilaahay wuxuu ku manaystay roobka xilliga roobka da ama guga ama dayrta, biyaheedu dhulkaa liqa. Biyahaasi dhulka liqeen. Hadda qofkii halkaa waxaa siliga ku xidhan yahay oo kale hadda waa beer. Qofkii halkaasoo kale dhul ka iibsada ama dhul ka hela wuxuu ku samayn karaa ceel, riig buu ka qodanayaa, ceel buu biyaha meel dhow buu ku gaaraya. Halkan uga socdo waa halka biyaha meel dhow buu ku gaarayaa oo ceelkiisaasoo beerta dhanka waraabsan kara. Gu iyo jiilaalba joog, xagaa jiilaal gu markaa seasonkaa doonta ku jira, biyaha hal meel dhow baad ku gaaraysa, sababtaa biyihii xilli roobaadkii oo dhan dhulku waa liqay, mana fogeyn. Marka magaalo walba ama tuulo walba oo aaggaa ku taala Laascaanood Garowe udhexaysa, riigag badan baa hadda laga qodaa, dad badan baa beera ka tabcday. Marka dhulkan banaani oo sidaa maaragtay aan dhir iyo wax ku dhibaysay iyo meelaad ka goysay iyo inaad u diyaarisay iyo badanba kaagama baahnaba, waa dhulkaas ka bannaan oo siman, aan buuraha ahayn. Inta Laascaano looga dhawaan inta kale waa dhul siman bay u badan tahay, Nugaal gudan iyo nugaasha kaleba. Wixii aagga Laascaano loo gaaro buura ka galaysaa iyo dhul maaragtay bohola oo maaragtay, laakiin wixii Laascaano iyo kasoo makaranaysaa Gambare iyo inbataa kasoo aaggaas ilaa Dalyare iyo dhulkaas oo dhan waa beero. Halkan loo bixiyey iminka ii sheeg Hadhwanaag Garac markii hore la oran jiray magacaasi waa laga hadda waa laga booday. Hadhwanaagga wax dhaama ma jiraan. Aagga Hadhwanaag iyo dhulkaasoo dhan beer baa laga dhigan karaa. Dhulkii qofkii boqol boqol iska iibsada ama maaragtay wax yar iska siista ilaa kun iyo waxaad la soo qaadato, waxaa malanaya boqol boqol waad ku helaysaa, dhul weyn baad ku helaysaa aad beera iyo wax ka dhigato. Dadka deegaanka haddaad tahayna dee waa iska farsamo helaysaa, sababtoo ah qof Soomaaliyeed oo weliba deegaanka kasoo jeedo oo aaggaa degan oo ma garanaysaa waan filaya inuu heli karaa dhul. Marka magaalooyinka inta Laascaano iyo Garowe udhaxaysa oo ilaa intaad Laascaano duleedkeeda ka gaarayso, Gambare iyo aaggaas oo dhan, Falal Yaara iyo dhulkaas oo dhan markaad dhaafto, God Qaboobe iyo dhulkaas oo dhan beeraha laga dhigan karaa. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin meeshan waxba kasoo bixi maayaan, waa kasoo baxayaan. Dad badan baa beera ku tabcada Tukaraq iyo aaggaas oo dhan beeraa lagu tabcada. Muhiimaddu waxaa weeye intaadan dhulka markaad hesho, intaadan midho iyo dhir iyo waxaad ka beeri lahayd intaadan ka fakerinba, marka koobaad waxa laga fakeraya waxaa weeye ceel dheer dheer oo maaragtay dee biyaha meel fog ugu tegi maysidba, meel dhow baad ka helaysaa biyihi. Biyaha markaad number one saa u qodato, si aadan roob keliyaba ugu xisaabtamin, waa inaad biyahaaga adiga qodataa. Markaad qodato oo biyihii iyo beebabkaaga iyo tuubooyinkii wixii u diyaariso, ayaad maaragtay midho walba ku beeran kartaa, wax walba waa kaaga baxaya.
Laascaanood hadda qudaarta la keeno dhan ama Garowe qudaarta la keeno dhan magaalada duleedkeeda ka soo baxaan. Dad innagaabaa beertay, dadkaabaa, dad Soomaaliyeed baa beertay. Gobolada dhexe iyo wixii loo gaaro Hiiraan iyo halkaasa qudaar iyo wax laga sugay. Mooska Garowe lagu qadeeyo, Garowe duleedkeeda ka soo baxa. Mooska Xamar waa yimaadaa, mid baasoo fool xunaan garan waa Itoobiya laga keenana waa yimaadaa meesha, laakiin mooska Xamar waa yimaadaa soo macaankiisa aad yaabayso. Garowe duleedkiisa moosas yar yaroo aan mooday markii hore in xaggan Itoobiya laga keenay ayaa lagu yiri Garowe duleedkeeda ka soo baxa. Marka lakala teg, lakala teg, tabcashadaas la isku dhaafay. Waa in qofku beer tabcado, xoolo tabcado, digaag tabcado. Maaragtay, halkan waa Hadhwanaag, waa meel aad u qurux badan weeye. Oo maaragtay xilli roobaadka dalxiiska aad ka yaabayso quruxda meesha. Beerahaas oo dhan baa xoolaha la iskaga qashaa. Neefkaaga hal mar baa saa u diyaarsanaysa adiga iyo asxaabta ama faamiliga ama casuumaadda halkaas aad ku samaynaysaa. Waa magaalada badanka casuumaadda lagu samaysta wey magaaladani Hadhwanaag. Marka wadadan iyo maaragtay waxyaabaha badanka looga faa'iideysan karo intaa udhaxaysa waa beera. Dadka hadda wax badan bay fahmeen beera laamiga dhinac walbaad uga leexato beero. Waxaad arkaysaa laba qof oo maaragtay galbeedka iyo Oromo u badan iyo baa ka shaqeynaya beerta. Wixii beerihii fahmay dadka dhankeena dowladda, dadkan maaragtay dariska nahay aad bay beeraha u yaqaanaan. Sababtoo haddaad ilaa Addis Ababa iyo dhulkaa tagto, buuro dusheedo qararoo laga dhacay aad arkaysaa oo wax walba laga beeray. So dadkaasi aad bay beeraha u yaqaanaan. Qofku laba qof oo maaragtay dadka Oromiya kasoo jeeda buu keenaya, maaragtay waa beertiisii, geed walba waa beerayaan, waa fahmayaan oo geedku wuxuu u baahan yahay hawlihii oo dhan. Dadkaasi waa qeyb badan oo faa'iidadaa sameysaa jirta. Kuwa badana lug bay nagu dhaafaan ilaa Boosaaso halka ka galaan. Marka faa'iido iyo dhibaato hawl walba waa leeyihin. Marka waxyaabaha wadadan ka qiimeeyay waxaa ka mid ah dadku inay ku baraarugeen wax beertaan oo ay riig qotaan oo maaragtay xilli roobaadka un la sugine, qofku uu ceelkiisa sii qoto isagu. Ceelkaasi meesha dhulkaa uu iibsado wuxuu kaloo ka dhigan karaa magaalada buuqeeda hadda uu kaga soo baxay. Muhiimaddu waa inaad ceel qodo, gaari yaroo maaragtay aad qudaarta magaalada ku keento. Kaaroodkii baad beeraysaa, digirtii baad beeraysaa, mooskii baad beeraysaa, cambihii baad beeraysaa, babaygii, batiikhii, waxaas oo dhan waa ka soo baxaan. Kaabashkii, saladkii, dabangaalihii iyo bahaladii oo dhan waa lagaaga ilaalinaya. Raggaasaa ka shaqeynaya oo garanaya xanuunada beerta ku dhacaya, dawooyinkeeda iyo hawlaheeda oo dhan iyo midhaha wanaagsan. Wixii waa la fahmay hadda. Ma jirto waa qudaar baa meel fog ka raadinaya iyo waa qarihii baa rabadaanta qudaarta magaalada la cunayo, waxaasoo dhan ba magaalada macal timirtii baa hadda la beeraa oo dee ilaa dee Boosaaso dhulka iyo meelay ka baxdaa jirta, timir macaan oo soo baxdaa jirta. Dadkii haddana dadkan aagan Garowgana waa beerteen, dadki waa la wada beeray inta Laascaan u dhaxaysa ilaa iyo dhan walba waa laga beertay. Cambihii baa la beeraya xitaa mooskii, geedka mooska la yiraahdo. Mooska waxaan moodayaba inuunan aaganba ku bixi karinba, laakiin hadda mooska magaalada Garowe laga cuno Laascaanood iyo duleedka dadkaa beertayba. Marka waa ku dayasho wanaagsan oo qofku hadduu fahmay inuu wax meel walba wax ka soo bixi karaan. Muhiimaddu waa inaad ciidda qof aqoon u leh meeshan wax maaragtay intii hal mar ciidda saa maaragtay inta mitir ama wax yar la qaado, ciidda dhan la rogo oo ciiddii aad nafaqayso oo wax loogu talagalay ku samayso oo midhihii iyo aad marka hore ciiddi haddaad doonto dawa hadday u baahantay daweyso oo nafaqayso, oo markaa geedka kusoo baxay geed walba kugu baxaya markaa oo ka warhayso oo biyaha qiyaasta la siinayo. Waxaan dadka aqoon u leh waa in loo keeno maaragtay agriculture iyo beerihii bartay. Marka wadadani waxyaabahan ka arkay badanka oo cid walba inay ku baraarugto, ciddii maaragtay waqti wise saddex qof oo dhalinyaro ah, shan qof baa isku tegi kara, 500, $300 oo wax ba la isku geysan karaayo. Dhul yar baa la raadsanaya. Magaalooyinka waaweyn markaad ka baxdo, caasimadaha, tuulooyinkiinan ee u dhexeeya dhulkaasi qaali lagaa siin maayo. Dhul weyn baa laga yaabaa inaad jeebka gacanta geli ku hesho oo aad tirahdo war magaaladana waa ka faa'iideysaa, aniguna camal baan ka dhiganay, waa lagu ma garanaysaa, waa lagu faa'iidaya, dadkiina waa uga faa'iideynaya. Marka adeero ma kale waa lagu soo dhaweynaya, nin dalkiisa aaminay baa tahay, maaragtay fikrad wanaagsan wata. Rag asxaabteeda hadda pageka ku xiran oo maaragtay YouTube ku xiran oo mar waxaan arkay fariin dheer soo qoray oo dad dhalinyaro aad ula talinaya xagga xooluhu ka hadlayay. Maaragtay qofku hadduu xilliga maaragtay xilligan abaaraha jiraan oo maaragtay neef neef yaroo iska caata ah hadduu iibsado, lacag yar laga siinay xilligan oo kale, hadduuba u noolaado roobku da'o oo u noolaado maaragtay naqa intuu cuno neefkaasi kaco, waxaa laga yaabaa marka hore $20 ku helo neefkaasi. Waxaa laga yaabaa neefkaasi hadduu roobkii Ilaahay u gaadhsiiyo uu $100 u noqdoba, 70 noqdo. Marka fikradaha meel dhow baad haddii Ilaahay kugu beego oo cid markaa ku maalgelisa ama jeebkaaga waxoogaa aad ku hayso, waa ka faa'iidaysan kartaa. Dalka iska bannaan Ee maaragtay maanta hadda halkaa istaagta bannaan, dee kolba cid baa kugu soo yaacaysa, kuoranaysa annaga meeshan iskale, maxaad ka qabanaysaa? Waa inaad jeebka gacanta gelisaa, tirahdaa war waan la ogahay inaad meesha leedihiin. Magaranaysa tani waa Godqabo mise waa Falariyaal? Adigu waa magaalooyinka saa u taxan. Garowaad kasoo baxaysa, halkaasaa soo maraysa Harwanaag, Falariyaal, Godqaboobe, Gambare, halkaasaa Laascaanood ka gelaysaa. Waa magaalooyin yaroo saas ku wada xiran oo dhulka maaragtay ciiddaas iska nafaqaysantaho oo aanan la qodqodin. Laamiga waa inaad ka yara fogaataa, laakiin waa dhinaca ama midig ama bidix baad uga leexanaysaa, meel yaroo balliya ama jeex ayaad la eeganaysa, aad maaragtay beertaada yar ka samaysanaysa. Marka saas baa insha Allah inoo ballana. Ciddii maaragtay mar uun ka faa'iidaysan doonta wixii baraarujina, idinkuna commentiga nagula wadaaga wixii magaranaysaa si magaalooyinka u kori lahaayeen oo maaragtay dalku u kori lahaa. Waxaa dalka koriya ama horumariya ama dhismayaal iyo wax walba wanaag lagu soo kordhin karaa waxaa weeye iyadoo dhulka la tabcado oo maaragtay ciddii markaa waqti u haysa, jeebkuna maaragtay u saamaxo, waa ka faa'iidaysan kartaa. Guul iyo gobonimo. Waa inta u dhaxaysa Garowe iyo Laascaanood. Dhulku waa abaar, Ilaahay dadka abaarta ka soo furto, roob khayr qaba inoo shubo insha Allah. Roobka iska soo dhadhow yahay, kuleelkaad ka dareemaysa, hawadu aad buu taagantay. Daruuraha teelteelka haddaad aragto oo maaragtay biyeysan, waa mar kaliya Ilaahay awoodiisa, waa kun fa yakuuna, saas intay iskugu yimaadaan bay inoo shubi karaa. Marka Ilaahay roobku bisha shanaad yaa la iskaga qiyaasa, hadda meelo ka da'ay, laakiin bisha shanaad ba Ilaahay inooga soo hormariyo mid khayr qabo oo maaragtay dhulkaba wada caam yeelo oo maaragtay dhulka dhan nooleeya Ilaahay inoo keeno. Guul iyo gobonimo insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo waddada dheer lagu marayo. Ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Dhildheeli awga igu dhaafi maalmo, dhildheeli awga igu dhaafi maalmo. Igu dheerida madhogaaxdibaatay mana soo dhawaatide. Mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata.
Dhulkani ilaa iyo xilligii aynu maaragtay dadkii balada dalka kusoo duulay ee maaragtay xorriyadda, dee xorriyadda kamayna qaadanay minaa dee in dalkiina kala soo noqono. Xorriyadda mar walba wayna haysanay. Dhulkani sidaas uu banaanaa, tuulo kuma kordhin, tuulana kama dhimin, magaalooyinka ma koraan. Marka arrinkaana aad baa uga fikira, waxaan inuu magaalooyinka tolo maxay la kori waaye, ma tuulooyinka yaryar oo isku xiga xigo oo maaragtay dadku haddii hal magaalo la iskugu guuri lahaa. Iminka Garowe iyo Laascaanood shan tuulo, magaalooyin yaryar baa u dhexeeya. Waxaa la iskugu soo guuri karaa laba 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 la iskugu guuri karaa oo maaragtay dadku hadday isfahmaan oo aan lays maaragtay qabyaaladii balaayo laga fakerin, laba laba tuula waxaa laga dhigi karaa laba magaalo oo dee ku dhadhow, hadday doonaan Garowe iyo Laascaanood ku dhadhow ayaa laga dhigi karaa. Marka baahiyo badan oo meesha magaranaysaa kala teelteel noqonayay ama wax faa'iido badan bay ka heli lahaayeen ba haddii hal meel isku laba meelood laga dhigaba intaa. Laakiin waa iska qof walba halkii la qurux badnaatay buu degay. Dadkiina dee maaragtay adeegiisi wacan uma soo wada gaarayo. Magaalo walba iminka magaalada labadii magaalo isku xigaba mar walba internetka waayeysaa. Shirkadahan dalka hadda jooga ama Golis ha noqdaan ama kaaga Golis baaba haysataba, Golis inay biraha kusoo badiso oo Laascaanood iyo Garowe inta udhexaysa marnaba internet kaa tegin baa fiicnaan lahaa. Adoo gaariga iska wata hal mar ateenkaba waayeysaaba. Hadda waaba gabigeeda waxay isku jiraanba saacad iyo 40 daqiiqo, mar walba internetku baa kaa tegay. Marka waa kala teelteelka wey, adeegii baan maaragtay si fiican u wada gaarayn. Dadku populationkii saas uguma badna meesha. Xaafad yar baa halkan degan baa lagu leeyahay, waa hal reer oo jifi yar baa degan, jifida kale uma, jifidaasina halkaasay xiratay iyaduna. Waxay ku qurux badnaan lahayd jifida intii laga gudbo in saddex jifiyo afar jifiyo meel lagu wada degi karo oo MCH-yadii iyo dhakhtaradii iyo ganacsigii iyo la odhan lahaa magaalo hebel waxaasay ku wanaagsantay, tanna waxna ku wanaagsantay, adeega halis dhaafsado. Magaalooyinku waa inoo kori lahaayeen. Siyaad Barre ka hor 1960kii aabba ila socdo wuxuu igu yiri nineteen 97 ilaa hadda wadadan waan marayay, wax badanna kuma kordhaan, waxbana kama nusqaamaan. Marka waxyaabaha sababi kara waa iska garan karnaa. Waxa weeye xaafad xaafadda albaabada loo kala xiranayo maaragtay. Marka insha Allah waa ka gudbi doonaa, waa iska dhammaan doontaa. Allahu aclam goor laga gudbi doonaa. Dunidana waxay isku haysataa China iyo meel walbana neefti baa ku dhegan cidhiidhi. Ilaahay waa dalkeena nimceeyo. Soomaalidu waa dad geesiyiin, sababta dhulkaa bannaan oo wanaagsan baa cid usoo maaragtay san kusoo taagi karta ama kusoo kibi karta aysan jirin. Ilaa dadkan maaragtay waxaan is iri dadkan dunida maalgashada iyo hadda Chinesku mar dalxiis waa u yimaadaan, dhulka waa maraan, waxbay saa u dheedheeyaan, kamarada yaryar bay wataan oo saas wax u sawirayaan. Waa balaayo wey, waa macnaha way la yaaban yihiin kuwaan mar Garowe ka qaadnay oo aan Boosaaso ilaa Boosaaso xagga Hargeysa inooga yimaadeen, Hargeysa kasoo degeen, Soomaaliya oo dhan bay soo marayeen, Garowe kasoo degeen, Garowe habeen seexdeen, Martisoor bay seexdeen, subaxii baan Boosaaso u qaadnay, Boosaaso ka duuliya, Xamar bay sii aadeen. Way yaabeen ilaa Boosaaso ilaa iyo Garowe. Garowe saa u eegeen dadku, way saa u dhaxle, waa see ku timaada hawka dadkani? Waa dad yar oo kooban oo magaalo walba waa iska cidla, dhulka intan leeg bay ku leeyihiin, see idinkan ku hesheen haddana cidnaba deganeynba, dadkii dhulkiis male bay ku leeyihin. War waxaa ku sheekeynna kun adeer, meeshan 10 wiiloo libaaxyaabaa dushaa ka eeganay, maxaa ka sheekeynaysa? Rag iyo dumar khatar leeda meeshan, cidna kusoo degdegi kari mayso, ama hanoo banaanaado ama hanoo dhisnaado ama sabtaasu noo ahaanaya macal shidaalkiisa anoo gaajoonayaan ka dhimanayn oo dhibkan haysa. Walaa maalgashi baan waaba buufis baaba ka qabnaa, maxay maalgashadaan? Waa qof walba balaayo dabada ku wata. Ila way ogyihin xataa war laamigan Chinese baa dhigay xilligii dowladda, wax walba xogta way ogyihin, laakiin iyagoo aqligooda waa waxay ku fakarayaan dadkan sida cadaadiska ayaa loogu hayo oo maarata horumarka iyo wax walba loogu hortaagayo, aan waxba maalgashi loo sameynin, sida ay maarata uga tahriibayaan bay ku dhammaan. Soomaali dhammaan mayso, meeshay doontaa u tahriibto, meeshay doontaa u safarto, adduunka meeshay doonaan kaga noolaada, weligeed dhammaan mayso. Ilaahay baa barakeeyey, sidaasaa loo soo taagnaanaya insha Allah. Kuwii ka faa'iidaysto dunida fahmo oo maarata Turkiga hadda inagu soo socdo, maba Turkigaas waaba dad fiican uma aqaanay, waa daniistayaal wey, balaa wey oo maaragtay aan Soomaali dan u wadine. Kolba waxaan waa ka dhimanaynaa, hadduu bal wax soo saaray isaga hadda Islaam sheeganaya, Allahu aclam. Sida xogta ku waa dad cunsuriyiin oo balaayo ah, ilaa in layskaga eega, ilaa maarata lagula socdo mooyaan. Shidaalka bal waxa hadday taataabtaan oo ama dad ka dhow oo ka wanaagsan haddii la helo, dhulkan macdan iyo wax walba ceegaaga waa dadku, waa waxaasoo magaalo waa dhismi lahaayeen, meel la kala istaaga la waayi lahaa haddii dekedaha iyo macdanta iyo shidaalka iyo wax walba lasoo saaro, shaqooyinka maarata badanayo oo horumarkaa badanayo, dalxiiskaa badanayo, marka kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan baa cirka galaya. Marka insha Allah guuli goboni waa iska gaari doonaa. Ilaahay albaabada khayrka iyo fadliga Ilaahay baa haya, mar unba insha Allah Ilahay naga furi doonaa. Ilaahu naga fur sida u dhaqsiyaha badan. Guuli gobonimo Soomaali weyn meel walbay joogto, Soomaali weynima inoo ballana. Inta wanaagga wado oo maaragtay qalbigoodu nadiif tahay oo la garab istaagaa inoo ballana. Magaca Soomaaliyeed aan ilaalino, wixii xun iska qabano baa inoo ballana insha Allah, saas inoo ballana. Well, Laascaanoodna waan isla eegi doonaa insha Allah. Muuqaalka labaad baynu soo gelin doonaa. Muuqaalka labaad la socda waynu isla eegi doonaa bal howlaheeda si ay u kala socdaan, dhismayaasha dhulka, arrimuhu, howlahoo dhan wixii horumaray samaysay magaaladu. Kol magaalada nasiino badan baa ka muuqdo, howlo badan bay kasoo dogsatay, howlo badan Ilaahay baa magaranaysa. Hadda waxay maraysaa magaaladaasi iskeed maaragtay isku maamuleysa, ay howlaheeda kala wadataayo, dowladeeda howlaha maaragtay u kala socdaan labadii sano hore iyo hadda maaragtay sanadkii saddexaad oo socda de. Marka waa khayr iyo baraka wey, waa isla eegi doonaa Laascaanoodna insha Allah. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Heestan haddaan raaciyo backgroundka ka baxaysa maaragtay, waa heestan waxay ka hadlaysaa, waxaa xogteeda ku hayaa nin askariya oo maaragtay ayaa heestan alif oo xaaladaha markaa ku jiray iyo howlaha maaragtay ka turjumayso. Ragga askarta maaragtay xaalad walbay ku sugan yihiin, ama staff ha ku noqdaan ama magaranaysaa control ha joogaan. Askarta aad ha loo ilaaliyo, loo ilaaliyo, aad ha loo ilaaliyo. Minaha gu iyo jiila minaha waa aduun baan wax dhaadine, xaalad walba mana lagu jiro. Anigu waa magaranaysaa waa kala soo dabaashay buu minaha haddii abwaanku heesta ninka askariga tiriyey maaragtay Saan xogta ku helay. Marka waa hees aad macno weyn u xambaarsan oo maaragtay askariga iyo dhibkuu maraya iyo xaalad walba maaragtay roob iyo barwaaqo iyo jiilaal iyo meel walba lagu jiray iyo rafaad walba maaragtay uu kasoo maaragtay. Marka askartu meel walba joogto, iyaga iyo familigoodaba aad baan u salaamayna. Guuleysta lana guuleysta, dalka iyo dalkaba ilaasha, dadka iyo dalkaba la ilaaliyo. Kulligeen askar baan nahay kulligeen, saas dalka la wada ilaashado. Waa guuleysanana insha Allah one day. Soomaaliya oo dhan waa guuleysanaysa.
Abadu seexdaan dhibanahay korkaagu dhuntikaa jiraanahay dhaxan tiyo dugaagu. Abadu seexdaan dhibanahay korkaagu dhuntika jiraanahay dhaxan tiyo dugaagu. Anu dheel arooryaad dhartiisiigu tahay mid markaad toostaa dheeradigu fashaayo. Anu dheel arooryaad dhartiisiigu tahay mid markaad toostaa dheeradigu fashaayo. Dhaxalkayga uma helo sidaan ugu dhiibto, dhaxalkayga uma helo sidaan ugu dhiibto, hadda dhimashadayduna dhagartaada weeye, hadda dhimashadayduna dhagartaada weeye. Igu dheerida ma dhulgaaxdi baa tahay, mana soo dhawaatidii, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalataye, mamidaadu dhalata. Igu dheerida ma dhulgaaxdi baa tahay, mana soo dhawaatidii, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu